Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun likulli humazatin lumazah aladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu anna maalahu akhladah kalaa layunbadanna fi lxudama wamaa adraaka ma alxudama. Suuraddan waxa la suurat alhumaza, iyaduna sidoo kaleeto waa suurad maki ah weeye. Waxay ku soo degtay suuraddaani oo sabab nusuul u ahayd sida Ibnu Xaatim, Ibnu Abi Xaatim uu ka soo warinaya Cusmaan ibnu Cumar, wuxuu yidhi suuraddan waxay ku soo degtay Ubay ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Muqiira iyo rag kale. Nabiga ayay xaman jireen, caayi jireen, aflagaadeyn jireen, af iyo adin bay nabiga way ku dhibaateyn jireen. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala suuraddaanu soo dejiyey. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi, suuraddan waxaa la dhahaa magaceeda suuratu, waxaa la dhahaa Humaza, suuratu lhumaza ayaa magaceeda la yidhahdaa. Suuraddaani aayadaheedu waxay ka kooban yihiin, sidoo kale suuraddan waa 9 aayadood weye, waana suurad maki ah. Weylun, waadi cadaabeed, waa kelimatu cadaabin weye, aw waadi fii jahannama ayaa lagu macneeyaa. Waadi cadaabeed waxaa iskale likulli macnaha humaza, macnaha likulli humazatin, mid kasta oo goonjabiye ah, yacni waxa weeyaan isha iyo carabka wax ku dura, lumazatin oo ceebeen badan, ha lamsi badan, xam badan, waxanta. Ha lumaza waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa kullu yaktaaba, macnaha waa macnaha waxa mid kasta oo nabiga xamanaya iyo mu'miniinta ayaa la yidhahdaa, sida Umay ibnu Khalaf oo kale iyo Weli ibnu Muqiira wax la mid ah ayay ku soo degtay. Weylun cadaab likulli humazatin, mid kasta oo goonjabiye ayay u sugnaatay, lumazatin oo durid badan, ceebeen badan ayay u sugnaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Alladii kaasoo jamaca ururiya maalan maal oo wacadadahu tiriya oo kooba, yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Kallaa, ka joogay, arrinku sidaa maaha. Layunbadanna, walle waa lagu ridi oo lagu tuuri, filxudamati, xudamo dhexdeeda, naarta xudamo liya wax burburisa dhexdeeda lagu tuurayaa. Wamaa adraaka, ma taqaanay Maxamed, maxaa ku ogeysiiyey mal xudamatu, xudamo waxay tahay? Naarullaahi, Ilaahay naartiisii weeye, almuuqadatu ee la huriyey, yacni huraysa, naar huraysa, allatii naartaasoo tadalicu waxay gelaysaa cala al af'idati, quluubta iyo laabahay gashaa. Innahaa iyada calayhim korkeeda ayaa mu'sadatun lagu daboolaya, fii camadin tiirar dhexdood ayaana mumadadatin lagu tiirtiirinaya ahlu naarka gaalada. Tiirar ku dhex yaala naarta jahanama dhexdeeda ah ayaa waxa weeyaan ahlu naarkii ayaa waxa weye dhexdooda lagu tiirtiirinaya wey, halkaasaa macnaha la dhigaya wey. Weylun, waadi cadaabeed, likulli humazatin, mid kasta oo maaratana carabka iyo macnaha wax ka dura, isha iyo maaratana carabka wax ka dura ayay u sugnaatay waadi cadaabeed, lumazatin oo ceebeen badan, xam badan, alladii midkaasoo jamaca kulmiya maalan xoolaha oo wacadadahu koobo oo tiriya oo xaqii aan ka bixin, yaxsabu ma wuxuu u malaynayaa, yacni jahli darteed, anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Kallaa, arrinku sidaa maha, ka jooge. Layunbadanna, wale waa la tuuri oo la tuuri, filxudamati, xudama dhexdeeda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiinay maxadow, mal xudamatu, xudama waxay tahay? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi weeye, almuuqadatu ee huraysa, allatii naartaasoo tadalicu waxay ka gelaysaa ahlu naarka cala al af'idati, quluubaha. Innahaa iyada calayhim korkooda ayaa mu'sadatun lagu daboolaya, korkooda lagu daboolaya naarti, fii camadin tiirar dhexdood baana mumadadatin lagu tiirtiirinaya.